Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Khasaarihii ka dhashay qaraxa ismiidaamin ee xalay ka dhacay maqaaxi ku taala Taalada Daljirka Dahsoon oo kordhay. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay qaraxii xalay ka dhacay agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon ee gobolkani Banaadir. Burcad Koonfur Afrikaan oo xalay muwaadin Soomaaliyeed ku dilay goobtiisii ganacsi oo ku taala caasimada waddankaasi. Ciyaartoyda xulka dalka Spain oo xalay ku guuleystay tartanka koobka qaramada Yuruba. Ciidamada Soomaaliya oo gacanta ku dhigay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka dagaalamaya deegaanada gobolka Galgaduuda. Dibaddana waxaa ugu waaweyn shacabka Siiriya oo saaka u dareeray doorashada golaha shacabka ee waddankaasi, iyo shirweynaha xisbiga Jamhuuriga oo la doonaya in lagu caleemo saaro Donald Trump oo maanta ka furmaya waddankaasi Mareykanka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 15 Julaay 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddii aynu ku bilaabno khasaarihii ka dhashay ee qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay maqaaxi ku taala Taalada Daljirka Dahsoon. Dhanka kale, booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen qaraxii ka dhacay agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon ee gobolka Banaadir. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay maqaaxi ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay afaafka hore ee maqaaxida, iyadoo uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Maqaaxida oo ahayd mid aad u mashquul badan xilliga uu qaraxa dhacayana la daawanayay ciyaar aad u xiiso badan, ayaa hal mar waxaa la maqlay qarax, iyada oo jawiga goobta uu hal mar isbedelay. Dadka ku dhintay ayaa u badnaa dad shacab ah, waxaana uu khasaaraha ugu badan soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee marayay laamiga dheer ee isku xiray isgoyska Taalada Daljirka Dahsoon iyo sidoo kale isgoyska Jubbo. Sidoo kale waxa uu burbur soo gaaray goobta gawaari taalay oo ay lahaayeen dadka shacabka ah oo goobta maqaaxida joogay. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray qaraxa ka dhacay maqaaxida Top Cafe oo ku taala agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon ayaa waxa ay sheegeen in shan qof ay ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Booliiska ayaa sheegay in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu dhuftay afaafka hore maqaaxida Top Cafe, islamarkaana uu ka dhashay khasaare kala duwan. Amniga caasimadda oo ahaa bilooyinkii lasoo dhaafay mid aad u hagaagsan ayaa hadda u muuqdo mid faraha ka baxay, iyadoo shalay uun xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalameen gudaha xabsiga dhexe. Shacabka Muqdisho ayaa waxay la yaaban yihiin sida gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku soo gaaray Taalada Daljirka Dahsoon iyo sida ay Al-Shabaab ugu dhex dagaalameen gudaha xabsiga dhexe. Dowladda ayaan weli wax faahfaahin rasmi ah ka bixin weerarada isxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Haddii aynu eegno markaan dhanka iyo weliba Spain, xulka wadanka Spain ayaa xalay waxay ku guuleysteen Yurogoodii afraad, iyadoo oo ay ka qaadeen xulka wadanka lagu magacaabo ee England. 2 gool iyo 1 ayay kaga qaadeen xulka wadanka England. England ayaa doonayay inay ku guuleystaan markii ugu horeysay taariikhda Yuroga, laakiin taasi bedelkeeda xulka wadanka Isbaanishka ayaa xalay waxa uu noqday xulkii ugu horeeyey ee tiro afar jeera ku guuleysta Yuroga. Markaynu eegno ciyaartu, waxay ahayd ciyaar aad aad u xiiso badan, waxaana lagu ciyaarayay garoonka lagu magacaabo Olympic Stadium ee Berlin ee ku yaala gudaha wadanka Jarmalka. Markaynu eegno xulka wadanka Spain ayaa marka hore goolka koowaad helay. Ciyaaryahanka daada yar ee lagu magacaabo Nico Williams ayaa goolkaasi dhaliyey, isagoona uu ka caawiyey ciyaaryahanka 17 sano jirka ah Lamine Yamal. Sidoo kaleeto goolka barbaraha xili dambe ayuu yimid xulka wadanka England. Jude Bellingham ayaana goolkaasi ka caawiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale ciyaarta gunaanadkeeda, ciyaaryahanka lagu magacaabo Oyarzabal ayaana goolka guusha dhaliyay xili dambe 86 daqiiqo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurella ayaana goolkaasi ka caawiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay in xulka wadanka Isbaanishka markoodii afaraad ay ku guuleysteen Yuroga, Iyadoona markii ugu horeysay ay ku guuleysteen ay ahayd sanadka markuu ahaa 1964-tii. Sidoo kale 2008-dii ay ku guuleysteen, sidoo kale 2012-kii, halka sidoo kaleetana ay ku guuleysteen xalay oo ah markii ugu dambeysayba. Spain ayaa sidoo kaleeto waxa ay sameeyeen rikoor cajiib ah, taasi oo ka dhigan inay noqdeen wadankii ugu horeeyey ee 7 kulan xiriir ah badiya. Waxay garaaceen xalay 2-1 xulka wadanka England, iyadoo ay hore u garaaceen xulka wadanka Faransiiska 2-1. Waxay hore u garaaceen xulka wadanka 2-1. Sidoo kale wareega 16-ka waxay ku soo garaaceen xulka wadanka Georgia 4-1, halka wareega guruubyadana ay ku soo garaaceen waddamada Albania, Talyaaniga, sidoo kaleeto xulka wadanka Croatia. Ciyaaryahanka ugu wanaagsan tartanka Yuroga 2024-ka waxaa loo doortay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Man City, ninka lagu magacaabo Rodri, halka ciyaaryahanka ugu da'da yarna loo doortay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Inta uu socday tartankan waxaa la soo warinayaa in ugu yaraan lix ciyaaryahaan oo ay ku guuleysteen tartanka goollalintiisii, iyadoona sidoo kaleeto uu ka mid yahay ciyaaryahanada goolalinta ku guuleystay Harry Kane, oo aan weligiis wax koob ku guuleysan, xalayna laga qaaday xulkiisii isagoo England ka tirsan. Xulka wadanka Spain ayaana ku guuleysatay koobkaasi. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo ayaa ka mid ah ciyaaryahanadii xalay ku guuleystay goolalyaha ugu sareeya Yuroga. Dhanka kalena haddii aynu eegno dhanka Copa America, xulka wadanka Argentine ayaa xalay iyaguna waxay ku guuleysteen markoodii 16aad ee Copa America. Argentine ayaa 1-0 ku garaacay xulka wadanka Colombia. Xilli dambe ciyaarta Lautaro Martinez ayaa goolka u dhaliyey 112 daqiiqa ciyaarta markay mareysay. Tani waxay ka dhigan tahay in Lionel Messi 45 koob uu u qaaday waayihiisiiba. Sidoo kaleeto Lionel Messi ayaa 4-tii sano ugu dambeysay koob ku guuleysanayay. 2022-kii waxa uu ku guuleystay mundiyaalka dunida oo ay ka qaadeen xulka wadanka Faransiiska. Sidoo kaleeto waxa uu ku guuleystay 2022-kii Finalissima, halka 21-kiina Copa America uu ku guuleystay Lionel Messi. Xalayna xulka wadanka Argentine ayuu u qaaday Copa America markoodii 16aad. Haddii aynu eegno markaan, dhegeystayaal, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa ciidamada dowladda weyaan, islamarkaasina waxaa la soo warinayaa in Galgaduud lagu soo qabtay. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada deegaanka ee dib u xareynta ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa la tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen horjoogo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo la tilmaamay inuu ku dhuumaaleysanaya deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Ninka ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada deegaanka ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdi Maxamed Cumar, waxaana dhowr sano la tilmaamay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo kaga biiray gobolka Bakool. Maxamed Khaliif oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii qabtay horjoogahan ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana dhibaateynta shacabka uu qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu soo qabtay Cabdi Maxamed Cumar uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Qoriweyne iyo Halcuduur oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la tilmaamay in Al-Shabaab uu qaabilsanaa in uu dadka ku dhibaateeyo. Bariga gobolka Galgaduud maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo maalmo ka hor dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Waniile, halkaasoo la tilmaamay in Al-Shabaab ay ka afduubteen dad shacab ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaana tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ka socda, si Al-Shabaabka halkaasi ku dhumaaleysanaya dadka shacabkana dhibaateeya ay uga saari lahaayeen.
Burcad ka soo jeeda Koonfur Afrika ayaa xalay muwaadin Soomaaliyeed waxay ku dileen goobtiisii ganacsi oo ku taala caasimada dalkaasi. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale warkan la diyaara.
Magaalada Cape Town ee caasimada Koonfur Afrika xalay waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Dilkaasi ayaa waxaa ka dambeeyey koox burcad Koonfur Afrikaana oo markaasi weerar ku qaaday goob ganacsi oo ku taalla caasimada wadankaasi, islamarkaana ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo goobtiisa ganacsi ku sugnaa. Goobjoogayaasha ayaa waxa ay sheegeen in kooxda dilka geysatay ay durbadiiba ka baxsadeen goobta, islamarkaana waxaa halkaasi gaaray ciidamada booliiska Koonfur Afrika, iyagoona baaritaano ka sameeyey sida uu markaasi falka u dhacay. Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa inta badan waxa ay la kulmaan dilal joogta ah, kuwaasi oo ay geystaan burcadda Koonfur Afrikaanka, islamarkaana dhibaato xoogan ku haya ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Afrika.
Weli wax war ah kama soo bixin booliiska waddankaasi oo markaasi ku aadan dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed ee goobtiisa ganacsi ku sugnaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo tarayay dililka joogtada ah ee loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsada, kuwaasi oo ay geysanayaan burcadda ku sugan deegaanada Koonfur Afrika, islamarkaana dhaca iyo dilka joogtada u geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen dilka Soomaalida lagu hayo, iyadoona markaasi jaaliyadda halkaasi ku dhaqan dhowr mar sidan oo kale cabashooyin ay u muujiyeen, hase yeeshee dowladda Koonfur Afrika aysan waxba ka qaban.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan dhegeystayaal, haddii aynu eegnana akhbaaraadka caalamka, shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ah ee Mareykanka ayaa maanta furmaya maalin dabadeed markii uu ka badbaaday iskuday dil ayuu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump waxa uu shalay gaaray magaalada lagu magacaabo Milwaukee ee gobolka lagu magacaabo Wisconsin, halkaasi uu maanta oo Isniina uu ka furayo shirweynaha guud ee xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka. Trump oo ah 78 sano jir ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii uu wiil 20 jir ahaa oo markii dambe ay ciidamada dileen oo meel fog uu ka soo toogtay. Rasaasta ayaa waxa ay ka heleen qeybta sare ee dhegta midig, waxa uuna uu khudbadiisii uu ku taageerayay ama uu ku doonayay inuu halkaasi uu shacabka uga codsado mar kale inay doortaan. Shirka ayaa la soo gabagabeyn doonaa Khamiista, waxaana inta badan lagu hadli doonaa caleemasaarka iyo sidoo kaleeto inuu khudbado ka jeedin doono madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiinu eegno doorashada golaha shacabka Suuriya ayaa ee maanta bilaabanaya, iyadoo oo ay sheegtay wakaalada wararka Suuriya arrintaasi. Wakaalada wararku waxa ay tilmaamaysaa in tirada musharaxiinta ay gaarayaan 1516 musharax, kuwaasi oo u tartamaya 250 kursi oo golaha shacabka, waxaana la diyaariyey liis ay ku qoran yihiin magacyadooda oo loo diray dhammaan xarumaha codbixinta, kuwaasi oo tiradoodii ay tahay 8151 xarumood oo codbixineed oo ku yaala dhammaan gobolada Suuriya. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye waa nageynta.